Heesaha waxaa ugu wanaagsan heesta la yidhaahda geelu galabtii gaaniyo irmaan ku kala gura.
Ama isu kala gura.
Anna Galabtii gaashiya haraad.
Gaashiyaha raad.
Ma isku kala gura. Aya heesahaasina geela macnihiisa ugu sheegay woo waad caraabinaysaa, hobelow yaa hobelow hobelow yaa, habeenkoo guda habeen kalo hareer kalo mara kaa horreeye kaa horreeye kaa isku hallee baad odhanaysa.
Ka horreeye kaa isku hallee.
Kaa isku hallee waa ninkii usii celaliye taga ceelka usii hagaajinaya. Waa 100, waa 100.
Haye.
Boqolka laba neef baa ka dhiman.
Aad baan salaamay asxaabi, maalin wanaagsan. Waxa aan joogaa maanta, sanadkii hore halka diyaa daawateen lo aan ka waraabinayo badda, maanta waxaan geel ka waraabinayaa badda dhexdeedaan ka waraabinayaa. Sidaa arkaysaan waxay daaqayaan oo ay u socdaan imaka halkaa laga waraabinaya inaga horreysa insha Allahu tacaala. Sidaad arki doontaan, daawasho wanaagsan. Waxaan rabaa in aad aragtaan markii koowaad geel laga waraabinayo badda, ceelka ay tegayaana waa arki doontaan. Idla waraabinaa, idla waraabinaa niyo.
Waxaa ku cabiyay dadka mataqaanaa geela. Ar waxaan ka kaxeeyay geela niyow.
Hele, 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 hele.
Kaxeeyay geela. Ma qalantaba inaad geela ku agcabtay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Asad Cabdilaahi Liiban.
Haye Asad, xaggeen joognaa maanta?
Meesha waxaan joogaa maanta, waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Bulxaar.
Haye.
Waa degmadii gobolka.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan aan geela ka waraabinay ceelkeeda waxaa la yidhaahdaa waa Suradle.
Haye.
Geelan anigaa ka mas-uula, Ilaahay ka soko.
Haye.
Waa 100, waa 100.
Haye.
Boqolka laba neef baa ka dhiman.
Haye.
Dabadeed kaa yar haluu igu soo darsaday saaka.
Haye.
Awrkaa qooqan baan ku dara.
Haye.
Waa kaasoo dhibiduu ayuu shubaya.
Haye.
In laga arkayo in kale mooye xagga.
Way muuqataa, way muuqataa.
Haa, way muuqataa.
Haye.
Dabadeeto Waa dabadhoonkii.
Kayar makii? Dabadhoonkii ba?
Waa dabadhoonkii. Imika waa ninismooda qoofilo. Waa ninismooda magaaladu maalmaalin yimaada.
Haye.
Ma yaqaano geelini wuu maanta xaggaas u dareeriyo, ninkii weynaa meel buu qabtay iyo waxaa.
Haye.
Wuu iska imanaya.
Heesaha geela Marka la waraabinayo.
Wuu iska qayiraya. Marka la waraabinayo heesaha waxaa ugu wanaagsan heesta la yidhaahda geelu galabtii gaaniyo irmaan.
Hagaana yarmaan isu kala guriyo.
Ma isku kala gura.
Ama isu kala gura.
Anna galabtii gaashiya haraad.
Gaashiyaha raad.
Ma isku kala gura.
Ma isu kala gura.
Haa.
Haye.
Heesaha ugu wanaagsan waa kuwa.
Haye.
Iyo majabtoy johor meeshu waa jaray, waa markaad wax u tilmaamayso.
Majabtoy.
Haa, sida macnaha ay u qaadanayso heestaada oo kale.
Haye.
Majabtoy johor meeshu waa jare.
Haye.
Waana jeexdin, ha ku jabin oo jeeniga ha gelin.
Jeeniga ha gelin.
Haa, jeeniga ha gelin.
Haye.
Anku dhuunyo anku dhaanshe.
Aan ku dhuumiyo aan ku dhaashe.
Afar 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 fool iyo afka soo dhigo.
Afar fool iyo afar soo dhigo.
Haa.
Haye.
Waa heesaha maaquulka ah ee aad geela ma garanayso.
Haye.
Waxaan leeyahay heesahaasi horta nima hadalku waa markii dhankii loo qaadaba wuu kaca.
Haye.
Qofba waa siduu u qaato.
Haye.
Laakiin sida maaquul loo haysto amba loo yahay amba loo garanayo.
Haye.
Waa marka geela macnihiisa loo sheegay xoolaha heblaaye heblaaye heblaaye, imaka hashaasoo kale mulaax baa la yidhaha, hashaa soo socota mulaax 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 mulaax, waxaa la doonaya inaanay keligeed soo dhaqaaqdo oonu geelaa kala iman.
Haye. Haye.
Ya waa sida aad macnii magacaad ugu sheegayso kale ayaa heesahaasina geela macnihiisa ugu sheegay woo waad caraabinaysaa, hobelow yaa hobelow hobelow yaa, habeenkoo guda habeen kalo hareer kalo mara kaa horreeye kaa horreeye kaa isku hallee baad odhanaysa.
Ay. Ka horreeye kaa isku hallee.
Kaa isku hallee waa ninkii usii celaliye taga ceelka usii hagaajinaya. Uu fahmaya markaasuu soo dhabaynaya waddadu soo tooraynaya.
Haye. Waxa weeyaan markaa geela horta waa cilmi dhan.
Waa cilmi dhan, ha.
In la barto.
Haa.
Nin baa odhanaya professor baa jaamacad baan dhigaa.
Waaye.
Ninkii geela raaca ka professorsan soo maa?
Ninkaasu ma ka barofesorsan.
Haye.
Ninkaas wuxuu kaga barofesorsan yahay boqolkaa halaad hashaasaa ka lumayso keliya, geelal kaley dhex maraysaa, meel cidlaabay maraysaa, way foolbaxsanaysaa, garan waagaasay dhex maraysaa, wuu raadinaya raadkeedu garanaya.
Haye.
Waa heblaayuu ku odhanaya.
Raadkeedu garanaya. Waa cilmi.
Waa cilmi aan ka yaabay jaamacadda ugu fog weyn, way foolbaxsanaysaa.
Haye.
Meel aan waraabu gafayn caawo ayaa galabta lo odhanaya way ku maqan tahay.
Haye.
Raadkeedu raacaya dhab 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 dhab, siduu u raadiyey siduu u raadiyey siduu u raadiyey siduu waxaas u garan waa ka saaray, wuxuu ugu tegayaa dooxii Maydhaaloo kale.
Haye.
Maydhaale ayuu ugu tegaya.
Haye. Maydhaa intuu jira?
Maydhaale wuxuu jiraa imika ilaa 10 kilomitir weynoo jiraa.
Geeli mu ka sheeyaa?
Geeri meel ka sokeeya wuu faafaayo, wuu ballaadhayo, ilaa geeri wuu ku jiraa. Ya.
Sax.
Markaa dabadeed Waa cilmi dhan.
Waa cilmi dhan baa tiri, waa maxay? Raadkii.
Waa cilmi dhan. Raadkii buu garanaya, halkay doonaysuu garanaya, maanta inay arooraysuu garanaya, inay foolanayso, uurka neefka ku jira caloosha. Waxa la yidhi saddex baan dadka loo sheegay. Waxa uurka ku jira
Iyo qofkana goortu dhiman doono.
Iyo qofkuna hore goortu dhiman doono. Ta kale tii kale.
Qiyaamuhu goorta dhici doonto.
Ayaamu goortu, qiyaamu goortu dhici. Saddexdaasaan dadka loo sheegin baa.
Uurka imika la ogaadaa.
Laakiin ta uurka wuu garanaya hashu inay maanta foolanayso.
Ma maanta dhalayso.
Haa, maanta inay lab dhalayso iyo laakiin wuxuu ka foojigaysanayaa inaanay maanta ka baxsan oo ay dhalayso ayuu diyaar garoobaya.
Iyo inay lab dhalayso, inay dhadig dhalayso.
Waxaa kaloo cilmiga ka mid ah koorta. Waxa la yidhi koorta ka warran, koorta sanqadheeda.
Koorta wuu qorayaa, waa ta nabaradaasi igu gaadheen, intaasoo nabari, intaasoo nabara, intaasoo nabaraabay igu gaadhay. Waxaad doonaysa hadba koortii aad doonayso ayaad qoranaysaa.
Sanqadheeda u kala yaqaana, hashaas waa hashii hebla.
Haa. Ya. Dabadeetana waa heblaayuu odhanaya, shan koorood baa halkaa ka baxayo, wata heblaaye, heblaaye baa halkan ka kooriniyo ku odhanaya. Mid kale oo siday loo sii kala brofesorsan yahay geeliinaahoo halkaa yaala ayaa kuu sheegaya xitaa oo ku odhanaya horti koortii heblaaye baa halkan ka sanqadhaya. Kale iskabaddaa hadalkiisa. Geelana waa geelashii noogu horreeyey, waa halaha madmadow. Geelan midabkaasaanu u jecelay imika xeebta markaanu joogno.
Hay, waayo.
Midabka.
Maxaa u jeceshiin Madow bacad.
Madow bacadkaasaanu u jecelnahay. Waanu ku dhahay haa, madow bacadka iyo casaan cawlka labadaasaanu u jecelnahay.
Maxaa sababtu waa maxay?
Waxa weeye geela ugu wanaagsan yihiin, ama hal badisay noqotaa ama hal muunadlay noqotaa markay naaxdo. Geelasha la bixiyo ee la qurxiyo. Kowdhi.
Intee laga badgeli jiray sidoo?
Dee 91-kii baan dhashay, iminkana waa 25-kii baynu maraynaa. 91-kii 25-kii marka laisku geeyo maxay noqonaysaa?
Waxa weeyaan dhowr iyo soddon.
Dhowr iyo soddonka aduu ilaa 10 sannadood oon dee gacan ku hayn, gacanta laigu hayo, maqal iyo adhi iyo waxaa raaci jiray mooyaane, intaa kala geli jiraan. Marka magaalada haddaan laba habeen hoydo amba san bilo hoydo, wax ka badan bil wax 15 cisho wax ka badan ma uma hoydo.
Geel kama maqan 15 cisho wax ka badan.
Weligaa geel gabadh ma ka bixisay?
Haa, waan ka bixiyey.
Intee leeg?
Dumaashadiina waa laga bixiyey, taydana waa laga bixiyey, markaan runta ku hadlayo.
Haye.
Geel badan baad ka bixisaa lagu yidhi.
Ya.
Geel badan baad ka bixisaa lagu yidhi.
Shan baan ka bixiyey.
Shan halaad, maasha Allah. Maasha Allah.
Shan halaad baan ka bixiyey.
2025 jooga waa wax kale.
Shan.
Ugu badan ee deegaanka laga bixiyo gabadh waa intee?
Dee 12 baa geela ugu badan laga bixiyo.
Qolyahan warhawdo 50 iyo wax bay bixiyaan iyo boqol boqol iyo waxay.
Dee hayaniyo eeg, ma markii hore horti kaalay Sidii dhaqankii hore waynu ka tagnay.
Xeeb jooga, shan xeeb joogta. Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dhaqankii hore Waynu ka tagnay, waynu ka fogaanay.
Waynu ka tagnay.
Waayo gabadha waa la soo arki jiray, waxaa lagu soo arki jiray imanka ilaa dooxa aan kuu sheegay, maydhaalo kale ama geeri oo kale ama
Ayeeyada haddii 100 halaad laga
Ama xeelo kale, ama magaaladii oo kale.
ama Magaaladii kale ama Ceelsheekh oo kale.
Ama Ceelsheekh oo kale.
Ama Ceelsheekh oo kale. Dabeetana marka la soo arko waa lala soo ballami jiray, reerkaa lala soo ballami jiray, inanta looma tegi jirin ba, inantu inan reerkooda u reera bay ahaan jirtay. Dadkan ilbaxaya mobilka haysta ee Facebook ee dee dooqa ciyaaraya maaheen. Waa lagu bixiyun baa lagu odhan jiray. Yaa laysiiyey xitaa may odhan jirin. Marka dambe hawshu dhammaatay, geel iyo xoolaa la hantiyo ee muraadada la dhammaysto, ayuun baa la odhan jiray reerkuna waa qolada, ninkuna waa ninkaasoo waa magacaasa la yidhaa, hebel baa la yidhaa. Ma garanaysa? Marka inantii dee reerkii waxaa lala hortagay marka roggu is wajaho dee xoolo dhan ilaa 12 halaad, ilaa 30 halaad, ilaa dhowr iyo toban halaad. Ciisaha imika dhaqankii naga sii hayo, innagu waynu ka tagnay. Hadday doonaan waxba lagama bixiyo, way iska haystaan.
Haaf beriisa laga bixiyo.
Haa, de wax yaroo dee adigu malyanayo wax noocaas dhowr malyan. Ilaa
Kee waa fiican in geel badan laga bixiyo in wax yar laga bixiyo?
Dee adigu wixii barakaad ka doonaysay, wanaag ka doonaysay, wixii badan baa wanaagsan oo inaad qofka ka farxisa ayo qofku qoslaayo, ma garanaysaa? Haa, ma garanaysaa?
Marka waa in geel badan laga bixiyaa fiican.
Waa inaad geel badan ka bixisaa, lacag badan ka bixisaa, duca badan ka bixisaa.
Ilmaha marka hooyadii geel badan laga bixiyo.
Marka inankaagu wuxuu noqonayaa warac fariid fariid badan buu noqonayaa oo ka soo horreeya ciyaalka iyo dadkaba, oo la yaabo, la yidhaha kaa ayaa dhalay, hebel baa dhalay, oo barakada Ilaahay inuu meel wanaagsan ku hagaajiyo.
Oo dadku ma fahansanaa, dad ma fahansanaa arrinkaas.
Dadku ma fahansana wey, wuxuu odhanayaa, wuxuu ku xisaabtay bilkay gabadha ka axmad, war nasiibkaagaad ka qaadaysaa, laakiin meesha dee waxaad ka rabtaa duco wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo arrin
Oo markaa qofku marka maxay laga bixiya hanti badan, 50 halaad ama 30 halaad, Waxay dhashaa.
Dee wuxuu noqonayaa Bismillaahi raxmaani raxiim, adduun weynaha nin la shaqaynayuu noqonaya yaa.
Marka dhowr dhowr sac laga bixiyana?
Dee marka dhowr sac laga bixiyana, adigu wax yaroo lacag dadka qaar baa siday u kala fudud yihiin lacag yar dee ka bixiya, ma garanaysa? Marka waalidkii inaad ka farxiso qofkii ilen baraku waa la dhalay, waa la dhaqay, waa la soo, waa laga shaqeeyey, waxbaa la baray. Haddii la doono jaamacad bay ka soo lacday inantan.
Waa run.
Way shaqayn jirtayba, reerka way biilin jirtayba. Marka inantii inay wax ka sii wanaagsan wixii tacabkiioo tacab lagaga gama laga helo ayaaba fiican.
Ma jira dad iska xoolahan ka bixiya? Ma jira?
May, sida qaalibka may. Yaa ka bixin karay? Yaa ka bixin karay?
Waa dili weeyaan.
Waa dile. Aa, de khatar weeyaan, khatar weeyaan, lagama bixin karayo, no.
Haddii lagu dhahaa kuwan ka bixi, ka waran, ma bixin lahayd?
100 sano ka hor.
Dee kuwan ba adigu baahidooda mar ay jirtaa, way jirtaa oo qofku uu u baahan yahay, laakiin ma jirto, ma bixin karayso.
Halkeen joognaa?
Halkeen joognaa?
Haa.
Meel xagee?
Deegaanka nooga waran.
Deegaanka.
Haa.
Magaciisa meel soo maqal?
Waa soo maqalnay.
Maxaa la yidhi?
Ee waxaa la yidhi maxay waxa weeyaan waa dooxii waa ahayn.
Dooxii waa ahayn.
Dooxii waa weeyaan.
Waa doox xaggaas ka xiga.
Haye, mayna qaldeen?
Wayna qaldeen.
Haye.
Halkan Morhayrar baa la yidhaha.
Haye, Morhayre.
Dooxa Morhayrar baa la yidhaha.
Haye.
Halkan wuu ka soo daraya.
Haye.
Iminka ku keenay doonaysa.
Way tegaynaa, waa israacaynaa.
Waa israacaynaa.
Haye. Geela intee leeg baad geel waday oo geel? Haa.
Waxaan waday 45 sano.
45 sano.
Ah.
Waari adi waa lagaa badiyey. Ninkii 10-ka sano waday geela waday.
Waa kan ma ka yar sirta ku qaad sirtiga.
Oo waxay u yidhahdeen ninkan baa ugu khatarsan bay u yidhahdeen.
Ma hadda xagga kale imika way iga badiyaayo, xagga waraabska xagga iga xoog badan yihiin.
Haye.
Laakiin de waa isagoo shalay buu dhashay.
Shalay u dhashay.
Haa, wuu
Ka warran maca heesu noo tiriyo heesihii maxay geela marka la aroorinayo, marka maxay la waraabinayo, marka maxay heesaha wax ma nooga xasuusan karaysaa?
Heesaha?
Ha.
Kuwa Ilaahay waa ii dhiibay.
Maxaa bal nooga yar dhufa midh iyo laba.
Sheeg, sheeg, sheeg.
Ya, marka la waraabinayo soo maaha?
Ha.
Iyo marka la xaraynayo.
Ha.
Eeg, heestu waa kala gaar.
Haye, waa kala gaar.
Mid waa geeraar baa la yidhaha.
Haye.
Geeraar ayaa la yidhaha, geel waa lagu geeraaraa.
Haye. Haye.
Marka biyaha la marinayo cabo maaragta.
Ha.
Ya.
Ha.
Waa gelin dambe maanga hooya hooyey baa la yodhanaya.
Hey.
Waa gelin dambe waa gelin dambe gaadaa jire gaagaabso gore baa la yidhaa.
Gaagaabso gore.
Ah.
Haye.
Xoolo kala fulee.
Ha.
Ya, xoolo kala fulee, xunjada badda iyo xortada ka raro.
Xuushada badda iyo xurtada ka raro.
Xortada ka raro.
Hey.
Ina xooli way fulay kale adigu baa ku saaray meesha.
Waa run.
Ya.
Ina eri weyn marka la carraabinayo.
Waa inaga eriday.
Ha.
Xortada badda iyo xunshada ka raro.
Marka la waraabinayana?
Marka la waraabinayana waxa weeyaan wuxuu yidhi qoorta samayda ah ee sirbida leeg mayuu wada simay oo la sara kacay.
Ha. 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 Uu la sara kacay.
Ah. Ee qoortiisu may samay ahayn.
Wallahi waxa weeyaan. Ha, oo kaa.
Ah, saada weegba igama weydiin.
Waa Bes baa oo dhantay. Aad baad mahadsantahay.
Dee waa dadaalisay.
Saas waa kaalay xaggiina maa jooga ma imiba. Maya, maya, maya. Maya, maya, xaggiinaba maan iman. Hoobeyaay. War adhiga meel lagu horeyn. War adhiga meel lagu soo horeyn.
Ka soo yaacay.
Kir.
Kuwana u dhameey, kuwana u dhameey.
Hoobeyay, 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 hoobeyay,
Warwad salaamay asxaabay. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan waxa la waraabinaya adhigii, geelii iyo dameerihii intaba la waraabinaya. Waxaad arkaysaan iga dambeeya waxa weeyaan waa adhigii, saas oo kalena halkan waxaa iga horreeya geelii. Marka halkan aad timaado ceelashan oo kale waxa weeyaan caanaad ka helaysaa free. Inkastoo geel lasoo maalay, haddana waxa weeyaan waxaan sugaynaa bal marka geelu maxay tahay aro ka dareero dhaamka ama bale ka dareero ayaa insha Allah rajeynaa in aan maxay tahay halka ka cabno caano. Sida loo waraabinayo geela ayaa iyadu sida aad u qurux badan wax la sheegi karaa. Sida loo waraabinayo waxa weeyaan afar qori oo shiraaq loogu xidhay. Berigii hore harag bay halkaasi ahaan jirtay. Marka bal maryaa intus haddoo la dhahdo. Ni baalkaa maxaa laga sameeyey? Baalkaa lagu waraabinayo? In yar xagga. Baalkan rabaa inaan sawirtay. Baalkaa maxaa laga sameeyey saaxiib salo?
Doofaarka lagu keenaa.
Ogeeya. Anaa mari. Anaa sidoo. Inaad qurux badanaa geelu markuu balkan kala marayo. Wallaahi wax ka qurux badanaa jirin. Intee leeg baad ku raacaysay badda dhinaceeda ku raacaysay geela?
Dhowr iyo toban sannadood.
Goormay ahayd markii kugu horreysay ee aad maxay leeyahay geelan halkan aad ku raacdo?
Dee waxay ahayd ilaa 15 sano ka hor.
Maasha Allah. 15 sano waxa weeyaan waqti aad u badan. Marka waxa weeyaan xilligaas marka laga yimaado halkee baad u foofisaa?
Waxaan u foofiyey halkaa xadhowkaa Maydhaale, ceelka Maydhaale.
Maydhaale maad gaadhaysaa?
Maydhaale waa gaadhay.
Intee leeg buu jiraa?
Wuxuu jiraa ilaa 6 kilomitir meelaha.
Wallahi waa wax la raaco weyn geela. Waxaad iigu horta saaxiib, geela haluu ka cabaa, ma baddu ka cabaa?
Ma ceel halkana Bulaxaar buu ka cabaa.
Ceelka Bulaxaar buu ka cabaa. Waxaan sida sidii loo bari dhowtay laga waraabinaya badda agteeda, sida wax laga waraabinaya halkan baan islahaa.
May, wuxuu ka cabayaa ceelkan Bulaxaar buu ka cabaa.
Sax. Waad mahadsan saaxiib. Xageed ku xaraysaa? Caan soo caan doonane.
Halkan magaalada Kabalkeega.
Bis waan imanaa insha Allah. Mana soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay. Reer Bulaxaar waa dad goba oo soo dhaweynta ku fiican.
Haddii ay kalluun hayana kalluunka kasoo, haddii ay caano geel hayana caano geel ay ku siiyaan.
Haa.
Nin sababtu waa maxaa isu deeqsinimay?
Dadku xeebtu way iska qani.
Soo ma?
Dadka badda.
Qaar baa aaminsan hawdka un in maxay caanaha geela laga helo.
Baddana waa laga helaya.
Soo ma?
Badda.
Caano kalluun iyo caano geel baa kan la isla helay.
Intaba waa la isla helaya.
Maasha Allah, aad baad saaxiib mahadsantay. Maxaa dadka aad odhan doontaa kolley dadku daawanaya?
Waxaan odhan doonaa
Kaalaya dalka kusoo dalxiisa.
Badda usoo dalxiisa badda.
Aad baad saaxiib mahadsantay, insha Allah. Magacaaga muxuu ahaa?
Salebaan baa la dhahaa.
Salaamada, barasho wanaagsan. Anna Caalim baa la dhahdaa. Waan ku salaamayna saaxiib, aad baad mahadsan. Salaamu calaykum.